Waxaa gegida dayuuradaha ee Heathrow Airport ee magaalada London ka soo degay wafdi reer Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Mudane Khadar Baaruud Cumar, oo ay ka mid ahaayeen wafdigaasi guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Kulmiye, iyadoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen jaaliyadda reer Somaliland, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku dhaqan dalkani Britain. Wafdiga ayaa la filayaa inay ka qayb geli doonaan 18-ka May ee berita ka dhici doonta magaalada London. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu maanta joognaa madaarka Heathrow Airport, Terminal 2. Waxaanu halkan ku soo dhoweynay wafdigii ka yimid Somaliland. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inay wafdidan oo u yimi munaasabadda 18-ka May, 33 guurada 18-ka May. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu ku soo dhoweyno madaarka weyn ee caalamiga ah Heathrow Airport. Waxaanu runtii aynala joogi doonaan muddo wakhtiya. Waynu wafdida si gaarabna waynu wareysan doonaa shirarka iyo xafladaha waaweyn ee ka dhacaya cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London iyo outsidekaba. Aad iyo aad bay nagula qayb geli doonaan.
Horta marka hore waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Maanta oo kale waxa weeyaan maalin qaran, maalin oo kale hadho maaha. Dhammaan qaranka Somaliland waxaan soo dhaweynaynaa madaxda inooga timi dalkeennii, oo aan leeyahay kusoo dhawaada dalkan, waynu midaysannahay. Maanta kale waa maalintii la odhan jiray midnimada qaranka weeyaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalka, insha Allah waanu is wareysan doonaa. Waxaan leeyahay welcome.
Saaka waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wafdi ballaaran oo ka yimid dalkeennii hooyo, u yimid dabaaldega inay nagala qayb galaan berri toole. Anigoo ku hadlaya magaca safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee UK, waxaan nagu soo dhaweynayaa dalkan UK. Welcome.
Waxaa noo yimi wafdi ballaaran oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka gobol Maroodijeex. Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Howluhu way badan yihiin, haddun bay bilaabmayaan. Wixii berri laga bilaabo 18 May markayna dhaaftay dabaaldega 18 May oo ay u yimaadeen inay nagala qayb qaataan farxadda iyo dabaaldega ay nagala qayb qaataan haddaanu nahay dalka jaaliyadda ku nool dalka Ingiriiska, UK. Intaa ka bacdi xaflado badan baa dhici doona, waxyaalo badan baanu isku wareysan doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa iyaga oo faraxsan iyo annaga oo faraxsan in ay naga noqon doonaan ayaan rajeynayaa. Aad iyo aad baan islaamay, aad baan idiin soo dhaweynayaa guddoomiye, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Salaam.
Dimuqraadiyadeed ee ay tahay tani maalin qaran oo dhammaan axsaabta iyo muwaadiniintu ay u siman yihiin inay dalkooda ku farxaan iyo xornimada aynu haysanay iyo amniga Ilaahayna siiyey iyo qiyamka Soomaaliyaanay maanta ku noolayna dalkeennu ku noolyaynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Markaa runtii taasaanu u nimi farxadda inaynu jaaliyadeennii iyo dadkeennii la qayb qaadano. Idinkana aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha leh, qarannimada leh, walaaltinimada leh iyo heegankaa u taagantihiin aa xilligaa nagu soo dhoweyseen. Waana midaanu kaga wakiilnahay annagu, gaar ahaan xukuumaddii, gaar ahaan madaxweynihii qaranka aanu kaga wakiilnahay baanu idinkula soconnaa.
Annagoo runtii ujeeddadaanu u nimid ay tahay inaanu kala qayb gallo bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan cariga Ingiriiska xuska sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay markii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenii 91-kii, oo runtii sanadkan ka duwan sanadadii hore. Dhammaan bulshada reer Somaliland, hadday tahay dalka gudihiisa iyo hadday tahay dibaddana, si weyn loo xusi doono, muddona imika la waday qabanqaabadeeda. Markaa runtii ujeeddadaasaanu u nimid.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa odayaasha jaaliyadda oo Axmed u horeeyo, Cawil, Amiir Mustafe, xisbiga iyo Master Boni iyo Naji Cabdillaahi Miro oo iyaguna ah odayaashii safaaradda. Runtii waa sababta nu nimid waxa weeye inaanu ka qayb galno sideed munaasabadda 18-ka May oo runtii ah maalin aad iyo aad Somaliland qiimo badan u leh. Jaaliyadda Somaliland ee UK oo iyaduna ah jaaliyadaha ugu firfircoon reer Somaliland ama ta ugu firfircoon baan odhan karno xagga qaran jacaylka, xagga Somaliland ilaalinteeda iyo midnimadeeda. Maalinta 18-ka May waa maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan laga midaysan yahay. Axsaabta siyaasigu dee farqiga siyaasiga waa kursigunbaa waxoogaa aragtiyaha unbaa lagu kala duwan yahay, laakiin waxaan lagu kala duwanin waxa weye qaran stateka laguma kala duwana. Waa maalintii qaranka, waa maalintiin wada lahayn, waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada loo taagay. Runtii abaabul aad iyo aad u qiimo badan baa ka socday caasimaddii iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka socday. Abaabulkaasoo runtii daaran in aad iyo aad loo xoojiyo. Waana arki doontaan haddii Ilaahay idmo berri Wacdaraha ka dhaca caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, wacdaraha ka dhici doona oo lagu quweynayo maalinta 18-ka Mey iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, qiimaha iyo wanaagga ay nagu leedahay. Reer Somaliland runtii cidyowga meel la odhan karayo meelo adag bay kala soo dabaasheen. Jaaliyadda Somaliland UK baa kow kaa, haddii dibudhiskii noqoto, haddii Somaliland dimuqraadiyaddeeda noqoto, xag walba jaaliyadda UK number one bay ka tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland oo maantana ictiraafkeedii miiska saaran yahay oo warbixinihii ugu dambeeyey runtii aad miidiyaha kala socoteen, insha Allah bismillahi kariim UK-na waxay noqon doontaa dalalka ku soo xiga Etoobiya ayay noqon doontaa haddii Ilahay xagga ictiraafka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waynu iswaraysan doonaa, waynu isxogwaraysan doonaa. Kulle madax badan, tiro badan baa iyaguna ka soo qayb geli doonaa munaasabadda 18-ka Mey.
Su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, miyaad London oo qura ku sugnaanaysaan mise gobolada dalkan UK ayaa doonaysaan inaydun kala qayb qaadataan 18-ka May?
Maya, gobollada kalena waanu kala qayb geli doonaa haddii Ilahay idmo. Munaasabadahan iyo munaasabado kaleba waanu kala qayb geli doonaa haddii Ilahay idmo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.